بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbo aad joogtaan. Bal maantaan kulannay mar kale warkan deg degga ah ayaa ina soo gaaray magaalada Muqdisho ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Laba qodob ayaanu idin siinaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo dhaartay caawa, sidoo kale Saadaq John oo markii ugu dambaysay kiiskiisii lasoo xiray. Laakiin marar badan waxaanu sheegi jirnay haddaan nahay warbaahinta SMC, war dadkii naasi jidbada qaba, war Saadaq John ka fiirsada, berri ka saa dambe isaga oo muruge iyo macluul meel u jooga ayaad arki doontaan. Waan dhihi jirnay annaga, muddo bila kama soo wareegan warkaasi markaan sheegaynin. Walaalayaal, anoona warka kuu dheerdheeraynin, cawada saacaddu markay ahayd goorsheegtada Geeska Afrika 7dii fiidnimo markay ahayd, salaada cishaa intaan la gaarin, xerada guulwadayaasha waxaa soo gaaray ergo ka socota Qoorqoor oo madaxweynaha Galmudug ah iyo ergo ka socota Fahad Yaasiin, taliyaha ciidamada NISA, ayaa soo gaaray. Waayahanba meeshaasi way ku warwareeganaysay guulwadayaasha shiir kale ofijaale. Waxaa meeshaasi ku kulansanaa qabiilka Habargidir weynaantiisii, meesha ayay ku kulansanaayeen. Arrinta Saadaq John ayaa macnihii loo kulmay. Ergadaasi imaanaysay wadahadal baa ka horreeyey dabcan. Saadaq John iyo ergadii timaaday ee ka socotay Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin waraaqo ayay kala saxiixdeen, heshiis baa dhacay. Saadaq John waxaan horay idinkugu sheegnay in 25-ka bisha tan hadda aan ku jirnana Qoorqoori isagu ay ku kulmi doonaan xerada gulwadayaasha. Kulankaasi ujeeddadiisu wuxuu ahaa 25-ka dhici lahaa in Qoorqoor ee Saadaq John dibadda loo diro isagoo bilaa dembi ah. Laakiin kulankii ugu dambeeyey oo aan idiin soo tabinaynay markaan idin dhehaynay 25-ka ayay kulmi doonaan Saadaq John iyo Qoorqoor guulwadayaasha, madashu ay tahay inuu ninkan dalka ka baxo. Waxaa markaasi odayaasha Saleebaanka gudihiisii reer Muuse iyo reer Faarax Rooble ay u kulmeen. Saadaq John uu soo jeediyey in jagadiisii lagu celiyo oo Faarax Qaroole looga qaado, booskiisii lagu celiyo. Guddi ayuuna dirsaday ayaan idiin sheegnay.
Uu u dirsaday Farmaajo, keligii taliyaha Villa Soomaaliya, si darajooyinkiisii dib loogu soo celiyo, taasoo Farmaajo uu gaashaanka u daruuray, saan idiin sheegnay. Haddaba caawa 25-ka kulankii ka hor, dabcan maantay waa 18 bay ahayd maalinta xuska Somaliland madax bannaanideeda, britol waa 19. Haddaba caawa waxaa macnihii ka soo hormaray kii 25-ka in ergadan ay kulanto oo Habar Gidirna aan maqnaynba. Hadda haddii Shiirkale Ofishaale aad joogtid oo aad tahay qof Habar Gidir ah, waad dareemaysaa Shiir kale macnihii in caawa jiif fiican uusan jirin. Waad dareemaysaa macnihii inay wax jiraan oo culus haddaa Habar Gidir tahay waa. Marka isku soo wada duub, waraaqaha la kala seexday waxaa ku jira Saadaq John meeshii dibadda looga diri lahaa in laga baaqsaday, inaanan dibadda loo diraynin. Waa kow. Saadaq John in 25-ka kulanka la kulmaayo oo la rabay dibadda in loo qaado. Kulanka 25-ka ma baaqan, wuu dhacaya. Kulanka 25-ka kii dhacay waaye, Qoorqoor iyo ay u ballansanaayeen Saadaq John. Haddaba 25-ka marka waxaa la seexay caawa in Qoorqoor toos uu ugu wareejiyo Saadaq John dowladda federaalka Soomaaliyeed. Habar Gidirna sidaasi iyo beesha Xaaji Saleebaanna sidaasi ay qalinka ku duugeen. Caawa waa la kala seexday Nisa iyo waxaa kala seexday Habar Gidir iyo Qoorqoor, ergaday soo dirsadeen. Haddaba Saadaq John maadaama in dibadda loo diro laga baaqsaday, shaqadan in dibadda aan loo dirinna uu ka shaqeeyey Qoorqoor, maadaama Qoorqoor uu Habar Gidir yahay, haddana Saleebaan yahay, haddana isaga iyo Saadaq John ay isla yihiin reer Muuse, ay isla yihiin Muuse Maraykan, isagaa ka dhameeyey Saadaq John in dowladda lagu celiyo. Musqul, musqul hawey. Aniga awalaan idiin sheegay, warnimayo waa sirminaan idin dhani, baashaan way soo wareegi doontaa, ha ku ceeboobina, ha ku ceeboobina. Dad badanaan dhahay life haddaad xasuusataan, ha dad badanaa laakiin ku ceeboobay oo sawirkii soo qaatay General Saadaq John Caydiid kala waaye. Aniga waxaan idiin sheegay lifeka, war Caydiid maanta hadduu soo noolaado xitaa, ya Saadaq John inuu Caydiid noqo iskaba dhaafe, Caydiid maanta hadduu soo noolaado, uu Xamar yimaado, uu fiiriyo Raxweyn oo hub ku wadata, Daarood oo hub ku wata, Jareerweyne oo hub ku wadata, Dir oo hub ku wadata, Hawiye oo hub ku wata, hadduu arko qamiisye qaabta masaajidada gala ayuu dhihi lahaa ayaan ku dhahay Habargidir. Waana say tahay waay. Marka ha dhuminaan idin dhahaya aniga, macnihi caadifad maahan, realitigaan maalnaa. Sidaasi daraaddeed marka Qoorqoor baa ka shaqeeyey in aan loo kaxaynin dibadda ninkan, in dowladdiisi lagu celiyo. Dowladdiisi marka lagu celinayo, ma wiilkan dhallinyarada ah ee la leeyahay Farxaan Qaroole oo taliyaha qaybta booliiska Muqdisho loo dhiibay booskii Saadaq John miyaa looga qaadayaa, sidii Saadaq John daraad uu dalbaday markaan lifeka aan soo gelaynay uu yidhi aniga booskayga ha laygu celiyo? Maya, ma looga qaadayo. Farxaan Qaroole, Faarax Rooble, macnihii Saadaq John wuxuu yidhi aniga oo Muuse Maraykan ah, in nin reer Faarax Rooble ah booskaygii jagadaydii uu ku fadhiyo caqli ma ahan, ha layga qaado. Dooduu la yimaado, garaadooyinkaygaa la ii soo celiyo. Haddee Faarax Rooble way joogayaana la yidhi. Marka ha Farxaan Qaroole meesha wuu ka talinayaa, Saleebaan buu ku matalayaa, Habar Gidir buu ku matalayaa, wax laga qaadaya haba yaraatee ma jiro. Ey baa lu geliyey, adigaa musqul lagugu riday, musqul, musqul baa lagu geliyo hayaa, adigaa musqul lagu geliyey. Ha Farxaan Qaroole musqul ma la gelinin ayaa la yidhi. Yaa dhahaya? Tolkiisaa dhahaya, aniga ma dhihin, ani ma dhihin, annaga SMC ma dhihin, laakiin tolkiisii Habar Gidir Saleebaan oo nolosha sida Soomaalida u nooshahay markaan dhabaheeda soo maraaya, sinaan iyo nabad rabta, iyagaa sida yidhi oo dagaal hana fidnaynin yidhi, dagaal ma geli karnay hadda, Soomaalida aan wax la qaybsano qarniga 21aad. Marka Walaalayaal, sirdoonka SMC wuxuu xaqiijinayaa in dowladda lagu celinayo 25-ta. Waxaa kulmi doona Qoorqoor iyo dad la socda iyo Saleebaan iyo Habargidir, guulwadayaasha ayay ku kulmi doonaan. Markaa shiir kale aad joogtid wasaaradda gaashaandhigga waay, waa taqaanaa guulwadayaasha, bartaasay ku kulmi doonaan. Saxiixa caawu dhacay, waa la kala feermaystay, kadibna odayga waa la kaxaynayaa, dowladda ayaa loo geynayaa. Qoorqoor dowladdu gacanta ka saari, kadibna dowladda ayaa shaqo siinaysa isaga. Dibaddii loo qaadi lahaa waa laga baaqsaday, shaqaa la siinaa, shaqaalo dowlaa laga dhigaa, ama buliiska askari ha laga dhigo, ama military ha loo bedelo, ama macnihii wasaarad ha laga shaqaalaysiiyo, shaqaalo dowladeed baa laga dhigayaa Saadaq John. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Ma waxbaa ku dhiman? Warkan ka soo noqosho male. 7dii fiidnimo caawa, salaada cishaha intaan la gelin, looma kala kicin gulwadayaasha. Ergadii Faadyaasiin Nisa ka socotay iyo ergadii Qoorqoor ka socotay iyo Habargidir oo dhan, Saleebaanka u horeeyo, guulwadayaasha lagu kala faatixaystay fadhigaasi. Marka geesta kale, cawada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa u dhaartay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo reer Hilowle ah oo Sacad ah, yaa oo Maxamed Xuseen Rooble meesha ku ilaashanaya jagadaasi daraaddeed reer Hilowle ay qoorta uga gooyeen, kurka uga gooyeen. Caydiid oo reer Jalaf ah ayaa caawa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u dhaartay, Galaalna Hotel Afrique aakhira u diray. Governo Sacad, aniga waa kuu sheegay, aniga nimayow waan idiin sheegay. War waxaan ku dhahay governo Sacad, sheekadan waa saliid caddeey iyo saliid macsaro. Ha baashaan marka ugu dambaysa ani fiiri, sidii wadaad tabliiqoo wacdiye oo kale, ama Sheikh Maxamuud Cabdilla Cariif ama Sheekh Xasan Gaab oo kale oo kitaab akhrinayo oo kale, ayaan qabiilka intaan soo qaatay kuugu baandheeyey saliid cadday iyo saliid macsaro mudaharaadkii ka hor. Waxaana ku dhahay waxay qaban karaan male, Hawiye maanta xabad ma ridi kara markaan ku dhahay, because taxliilin baan samaynay annaga, mutaxaliliin baan leenahay. Macnihii qabiilka waan ka warwareegan jirnay baan idin dhahnay, laakiin faatixada lagu tukado sida macnihii aan u naqaano oo kale ayaan qabiilka u naqaanaa baan ku dhahay. Laakiin nebiga wuxuu yidhi qabyaaladda ma fiicno, waa sidii basal oo kale, way issaarsaaran tahay, tan haddaa qaadid qolof kalaa imaanaya, ka warwareega. Dee idinkaa ka warwareegi waayey, adinkaana baray, adinkaa qabyaalad qaawan iyo qabiil la yimaaday, annagana inaan baandhayno marka wax diidaaya ma jiro. Marka anigu waan idiin sheegay, war waxaan ku dhahay bahashaan saliid cadday iyo saliid macsaray tegi doontaa. Markaan sidaa dhahay maalmo kadib Cabdullaahi Sheekh Xasan waad aragteen. Xataa haddii loo noqdo dagaalkii sokeeye, sheekada waxay noqon doontaa nin wal meeshuu ka geli lahaayuu ka gelaya. Waa tii u lahaa Marinaayo Xasan Sheekh, adiga ma joogaysid hadda ogow, waa tii u lahaa Jiiro Wax Buudhan baa la dhahaa. Caliyare waa tii u lahaa Xasan Caqayrow, adiga ma tihid, macnihii Qanyare ma tihid, ma dagaalami kartid, ma fahmaysa? Waa xaqiiqaada, ogow. Ha Xasan Shiiqow, adiga Xuseen Xaaji Bood ma tihid, ma dagaalami kartid hadda ogow. Cabdi Odawaayow, adiga Sigana ma tihid, ma dagaalami kartid. Aniga intaanan waxaasi aysan dadkaasi dhihin baan sheegay. Marka isku soo wada duub walaalayaal, horta saliid cadday iyo saliid macsaradii si toosay bannaanka usoo baxday. Annaga aan brogram ka dhiganay aan sheegaynay, haddii aysan soo bixinna idinkaan noo caddayn kara. Cawadaba aan u joogno Saadaq John ugu dambayntii meesha ay marayso. Cabdi Qaybdiid marka muxuu ugu dhaartay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Wuxuu yidhi odayaasha Habar Gidiruu la soo hadlay Cabdi Qaybdiid cawada tonight, Habar Gidir oo shirsan. Warkaas isagaa idaacadaha weli ma sheegayaan, laakiin maalmo kadib aa ogaan doontaan. Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi Habar Gidiray dhegaysta, Habar Gidiray aad u dhegaysta. Ninkan Maxamed Xuseen Rooblaa waa nin Habar Gidira. Maanta Hawiye kursiga ugu sarreeya isagaa lagu matalaya. Ya Abgaal inuu ku taagan yahay waan ogna. Abgaalna aag baa noo kala xidhnaan jiray sagaashameeyadii, 4 biloodkii taan isku dhigna waa la ogyahay. Cali Garna Caydiid Garle. Habar Gidiray, waxaan idiin sheegaynaa yaa Abgaal kursigaana lama rabo inuu naga qaatuu doonayaa, laakiin kuwa annaga naga dhashay ee dabadhilifyada ah oo Abgaalka u dabadhiliflaynaya, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh u dabadhiliflaynaya, waa inaan ka adkaanaa. Waxaana ugu daran buu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa dacwaddii ugu dambaysay buu yidhi Cabdi Qaybdiid aan Habar Gidiray idinkaga soo dacwoodo. Sida ah waa dacwaddii ugu dambaysay aan idinkaga soo dacwoodo, madaxiisaan qallajinayaa buu yidhi. Wallaahi sida kaneecada lugayso oo kale hoteelka uu ku jiro iyo meesha uu ku jiraan ugu gelayaa buu yidhi. Sharci celinayana male, laakiin adinka Habar Gidir ah digniinta ugu dambaysaan idin siiyey. Ninkaan la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble faraha ka qaaduu yidhi, iyo dowladdan Rooble iyo dowladdan faraha kala baxo. Hadduu kala bixi waayo, aad ka qaban weydaan, madaxiisoo qallalan waad arki doontaan uu yidhi. Meesha uu joogaan ugu tagaya. Hadda dalkuu ka maqan yahay, laakiin mar allaaliya markuu dalka yimaado madaxiisaa maqan buu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Rooblaa laga fujin waayey, Abgaal buu garab siinayaa. Abgaal oo macnihii aan noo oggolayn in aan wax noqonnaba, aanba noo oggolayn. Majeerteenkii aan isdilnay 91-dii, haaf qiyaamo 10,000 naga dilay, 40,000 aan ka dilnay, ilaa i Garow aan baxsanaynay ayay nagu soo celiyeen, Xamarna ay nagu baabi'iyeen Etoobiyaan. Haddana mar kaley soo wadaan, annagana wayna gumaynayaan. War kursigan 1950-kii baa noogu dambaysuu yidhi annaga ra-iisul wasaare inaan noqonno, governo Sacad. Ha ga da meeshii lagu qori lahaa ga sa aan ku qoranay buu yidhi 1950-kii, 56-dii. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habar Gidiray ma u talin kartaan? Waa digniinta ugu dambaysa. Haddii Maxamed Xuseen Rooble iyo dowladdiisii uu ka leexan waayo, Cabdiraxmaan wuu maqan yahay buu yidhi. Aaqiray isku waraysanayaan isagii Caydiid. Caydiidkii aan madax ka gooyey iyo isaga aaqiray isku waraysan doonaan, naar iyo janno meeshay ku kulmaanba. Cabdi Qaybdiid odayaashii Habargidir caawa sidaasuu ku yidhi. Waatan Xamar ay kacsan tahay, meesha Habargidir meelaha ay degan yihiin caawa shoxshoxsho dal iyo dibad baasha way kululaatay. Ha markaasaa marka odayaashii Habargidir oo caawa guulwadayaasha ku kulansanaa, kiiskii Saadaq Johnba waxaa kala weynaaday hadda hanjabaadan. Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha la raadiyo, waa in la helaa isagoo dibadda ku maqan. Dibadduu maqan yahay sida la sheegay. Taleefonaa lagula hadlay, kool furan. Waxaa odayaasha Habargidir ay dhaheen: "War adinka, war adiga Cabdiraxmaanow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud balaankooda maxaad ka aaminsan tahay oy dowladda kaga soo horjeedaan? Annaga odayaasha Habargidiraan nahay." Markaasaa wuxuu yidhi miiq miiq xoogo wuu carab laalaalaadiyey. Xasan Aadan Samatar baa heesay, wuxuu yidhi: "Carab laalan mid laakiin leh." Macnihii wuu carab laalaadiyey. Miiq miiq miiq, dhegaysaa la yidhi, niyow dhegayso saaxiib, annaga dacwadaa noo timaaday. Jenaraalka lugeeya, jananka lugeeya Cabdi Qaybdiid baa nala soo hadlay. Meeshaan kaftan ma yaallo. Dowladdan Maxamed Xuseen Rooble Habar Gidir ay maanta wadato, Abgaal baa ka soo horjeeda. Abgaal ayaa ka soo horjeeda, raba inuu rido iyo Majeerteen iyo Ogaadeen. Raggaasna waxaan isku dhignay waad ogtihiin. Sidaasi daraaddeed labaan kaa rabnaa. Cabdi Qaybdiid ma kugu fasaxaynaa? Jenaraalka lugeeya ma kugu fasaxaynaa? Mise nimankaasi Abgaalka ah waad ka haraysaa oo dowladdan Maxamed Xuseen Rooble faraha waa ka qaadaysaa? Wax ka sheegiddeeda iyo macnihii dhaleecaynteeda bannaankaas Ilaahay ma ka maraysaa haddaadan taageeri karin? Labadaas midaan kaa rabnaa. Labo ma lagu tuugaayo, yes or no. Annaga Habar Gidiraana haddii aad no tiraadid, Cabdi Qaybdiid waa fasaxayna annaga. Adiga isaga waad isaysaan, jananka lugeeya iyo kaneecadiisii. Haa, Xamar nabad ugu noolaan maysid. Ama waxaad leedahay waan qaatay hadda go-aan gaar ma ahan beritoole iyo saacad hala isiiyo iyo waan ka fiirsana maahan. Tolkaagii baa nahay annaga. Habar Gidir kun badan nahay. Habar Gidir waxba uma maqna caawa. Talagooyaashii Habar Gidir intay fadhiyaan kulli way ku dhegaysanayaan. Adeer, carabkaaga caddee, caddayso, iscaddee. Markaasaa wuxuu yidhi: "Bas, bas, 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 aniga Awalba ma arkaysa macnihii nimankan way kale macnihii way ikhiyaaneen, way iga siibteen. Hadda ma arkaysa xalay iyaga keliya shiray, dhuumashay u sireen Abgaalka. Abgaalka macnihii Habargidir xoogaho sirtooda way ka qarsadeen. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif macnihii shalay iyagoo kale fog oo annagay Xasan Sheekh isku dhan aan nahay, jaa hadda abgaalnimay u heshiiyeen, qandaraasyadooday wataan, annagii cirkaana loo diray. Waa ka baxay uu yidhi Habargidireey, waa ka baxay aniga. Rooble maalin dambe inaan dhaleeceeyo ama aan wax ka sheego allahay ka alla. Habeen horena warqadii la qoraayey waa ka aamusay. Maxaad ka leedahay marka lay dhahay? Waa ka aamusay. Waayahaye, annaga haddaan nahay Mayland marka warbaahina baan nahay, ma intaan inaan qarinaa rabteen? Marka waxaana lagula dagaalayo waa intaan. Iyagu markay warkan oo kale ay hayaan way qarinayaan warkaan, iyaga macnihii dhaawacaya ma sheegayaan runtii. Laakiin macnihii marka ummadaha kale ay jabayaan, jabkooda way soo bandhigaan. Hadda daraad Mukhtaar Robow uu dhiman rabaabay dheheen. Markii Rooble loo tegey ay Hawiye u tageen, ay dhaheen 2 bilyan xataa waan dhiibaynaa, Mukhtaar Robow aan nagu soo daynin, isagana uu diiday. Waxay soo geleen Mukhtaar uu dhiman rabaa, si dadka ay u marin habaabiyaan. Marka sidaasi awgeed Cabdi Qaybdiid, generaalka lugeeya Habargidir, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur cawada intaasaa kala gaadhay. Marka haddii aad nagu nici lahaydeen runta inaan sheegnana, runta Ilaahay baa nagu jeclaanaya oo bani aadam naguma jecla. Haddii aad nagu jeceshihiinna, haddii annaga sadiiq sheegidda aakhirada inaan Ilaahay ugu dhowaano maca Nebi Maxamed inaan noqonaan rabnaa, maadaama rasuulka uu yidhi macnihii sidiiqiyiin noqda. Marka inta aan kuugu dari lahaa waa intaas. Saadiq John 25-ka bisha dowladdaa gacanta loo gelinayaa, dibadda in loo diro waa laga baaqsaday. Cawada ayaa Habargidir iyo Nisa iyo oo Faadyaasiin ergadiisii iyo Qoorqoor erge ka socota iyo Habargidir caaway gulwadayaasha ku shireen. Waraaqaa la kala saxeexday in dibadda laga baajiyo, in dowladdana shaqo laga siiyo, booskii ha laga celiyo uu dhahayna inaanan lagu celin, oo ninkan Faarax Rooble u dhashay Farxaan Qaroole booska la iga qaado uu yidhi inaan laga qaadin, Farxaan Qaroole uu joogo, dowladdu shaqaday u garata in la siiyo. Liannahu dibadda haddii loo diro dembiilo waaye, maxkamad baa lasoo taagaya, Amnesty International baa ku dhegan. Ninkan waxa badbaadinaya marka waa Qoorqoor. Waxaanoo dhan waxaa ka shaqeeyey badbaadadiisii, maanta naftiisaa la badbaadinayaa. Macnihii Kaariya Qoorqoor oo isku jufo hoose yihiin Saleebaan marka laga yimaado reer Muuse ay isla yihiin ayaa soo dhameeyey. 25-ka bisha kulankana gulwadayaasha isagii Qoorqoor ay kulmi doonaan. Qoorqoor wuu kaxayn doonaa bes, heshiiska u dhammaaday, waxaa lagu wareejin doonaa dowladda. Dowladda markaasi iyadu raashiin ha siiso, maxbuus ha ka dhigto, jagaha u dhiibto. Laakiin heshiiska hadda waxaa ku jira in la shaqaalaysiinayo. Kuma jiro heshiiska in loo dhiibaayo jagada Farxaan Qaroole, in isaga lagu bedelayo kuma jirto. Kuma jirto in garaaddo loo soo celinayo, kuma jirto. Hadday rabaan garaaddo way usoo celin karaan, hadday rabaan uma soo celin karaan. Marka arrinta Saadaq John meeshaasay ku dhammaatay. Kuwii shalay musqul ku daysada Saadaq John laa musqul, musqushii iyagaa ku jira. Xaqiiq waaye, aniga runtaan idiin sheegaya. Musqul Farxaanow, Farxaanow, musqushaa ku sigata adiga, musqul baa gelaysa, aa geli rabtay, waa sigata adiga xataa. Musqul, musqul, musqul. Ha, marka musqushii meeshaasay usoo dhammaatay. Waaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Qaybdiid caawo tii dheereyd ee dul ee dhex martay Abgaal, macnihii Habargidir iyo Abgaal say u kala miirmeen anaa hadda kuu sheegay, annagaa idiin sheegnay. Waa la kala miirmay. Waxay dhaheen Habargidir, war annaga maxaa naga maqan haddii maanta Majeerteen uu yimaado madaxweyne uu noqdo, ama macnihii Majeerteen uu ra-iisul wasaare noqdo, Abgaal uu madaxweyne noqdo? War annagu ma arkaysee waxa aan helaynaa maxay tahay? Sow nolosha yar ee aan nool nahay iyo macnihii guryahan dowladda aan degannahay, war sow Cadaado laysku warsan maayo iyo Godin Laba iyo Mareer Gur si toosa. Haye, Majeerteenkii shalay na laayay waay, 91-dii na laayay, Etoobiya noo soo kaxaystay. Hadda macnihi nimankan Abgaalna 4 biloodkiiaan isdilnay. Xasan Sheikh ninka Xasan Daahir Aweys soo xiray waay, saasay leeyihin. Xasan Daahir Aweys isagaa dhahaya hadda macnihi life intuu soo galay wuxuu leeyahay aniga waxaa isoo xiray ayuu leeyahay Xasan Shiiqii baktiga Kenyaanka u sujuuday baa isoo xiray, isagaa dhahaya, ani ma dhahayo. Walaal baan qadka ku jira, macnihii waan ka qabanayaa biidni illaahi baari. Walaalayaal, qof iyo labaan taleefon ka qaban doonaa. Cawada sheekada meeshaasay maraysaa. Musqul Farxanow, musqul, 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 musqul.
Dhegaystahaasaan macnihii siinayaa biidni Illaahi baari. Ha, xisaabta way xumaatay, baasha way soo dabagedisay. Walaal baa qad ku jira. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam macala aadan, waa ku salaamay adiga daadiyaasha barnaamijka iyo dhegeystayaasha intaba.
Soo dhowo walaalkay, waa kaa qaaday. Waxaan ka hadlaynay Saadiq John, sida sirdoonka uu soo wariyey in caawa Habargidir ay ku shirtay iyo NISA guulwadayaasha, Saadiq Johnna dhoofintii dibadda laga baaqsaday oo la geynayo dowladda loo dhiibayo 25-ka markuu Qorqor yimaado, iyo Cabdi Qaydiid oo u hanjabay, ma arkayse, Cabdiraxmaan Cabdishakuur digniintii ugu dambeysay Habargidir siiyey oo Abgaal ka har la yidhi maanta jagadeena waan haysanaa. Marka maxaa ku dari lahayd adiga?
Macala aadan, horta haddii ninkii Saadiq John uu soo dhiibay, horta waa ku mahadsan yahay intaasoo maxaa lahay u garta aqliga haddii uu garta oo soo dhiibayba oo Fahad Yaasiin iyo qoladan Farmaajo iyo geey ay ka dhacday, horta waa ku mahadsan yahay midda koowaad. Tan labaadna, horta in mucaaradka ay kala jabeenna waxaa waaye dadka bulshada Soomaaliyeed dhan iyo reer Muqdishona ku faraxsan yihiin.
Waad maqasheen Somal inay kala jabeen?
Walba baadi
Ma maqasheen sidoo kale in macnihi gulwadayaasha shir uu ka dhacay caawa oo kale? Ma maqasheen?
Waa maqan lahaa, waa la soconaa, waxaas dhan waa ognaa. Hadayda maanta horaa maqan laba inay Saadiq John uu soo dhiibay Fahad Yaasiin oo la shiraay oo la hadlay. Maanta horaa maqan laba soo ma.
Aad iyo aad waa yahay. Marka Cabdi Qaybdiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma maqasheen in macnihii ay isu dhaarteen Rooble inaan wax laga sheegin camal?
Marka caawa Maya. Maya, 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 taas maana maqal, waa nagu cusub tahay.
Aad iyo aad.
Sirdoonka waa sirdoon sare, waa aad iyo aad.
Okay, Saadiq John arrintiisii ka warran marka, macnihii sidee loo hadalayaa magaalada?
Saadiq John sidaa ka dhawaajisa waa arrintiisa, waxaa waaye way dhimaatay. Caawa lasoo dhameeyey sida baraha bulshada iyo intaba aan ka wada maqlayno. Caawa lasoo dhameeyey, hadda adigaba xaqiiqada aan ka haynaba caawa lasoo dhameeyey barnaamijkaas. Waxaa waaye 25-kana waxaa waaye soo afjaridii waaye, waxaa waaye dhaqdhaqashada farxalka waa 25-kana oo lagu gacan gelin lahaa dowladda, ama ha shaqaha siiso ama ha xirto ama ha disho, intaba iyada qusaysa.
Aad iyo aad.
Ninkan dowladda marka adag baa loo gelin lahaa.
Marka waxay u muuqataa miya marka in hadalhaynta macnihi Habargidir inay leedahay annagu kursigeena waan haysanaa, ra-iisul wasaareen iyo jagooyinkeenna, buuq badan ma rabno. Marka saasay u muuqataa, mucaaridnimadii way yaraynayaan, saasay u muuqataa miya?
Ha, ool baashan waa la dhudhuuminaysa maana waa ka geeto way ka dhudhuuminaysa. Waxay leeyihiin ninkan qabyaalada ha ku taageerin ay lahayeen. Raggii Abgaalka markay soocmeen ay gooni u baxeen, ayagana waxay dhaheen anagana haye markeena waay gooni u istaagayna. Waa boodeen.
Aad iyo aad.
Rooble ka daba seeftay, waxay dhaheen Rooblo adigaan kula jirnaa, waxaa noo soo gud waa qaadanay, adigaan ku daba joogayna, waxaa ku go'dayna waa ku go'nay, waxaa ka tagtana waxaa waaye waa ka tegaynaa, waxaa qaadan sidii nagu qaadantaa waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsanya walaalayaal. Walaalkaas isaga ah ee macnihii stuudiya soo wacay, qofkii soo wactami karana daqiiqad iyo laba intaan ku jirno waa siin doonaa, laakiin xaqiiqada waa sida macnihii aan idiin sheegnay. Dadka qaarkiina soo wactamaya hadalhaynta xataa magaalada waan maqalnay ay leeyihiin. Marka bahashan waxay tagtay saliid cadday iyo saliid macsaro. Ha, nin walba kursigiisa ha difaacdaa ka dhacday meesha. Maxaa naga maqan horta? Waxay dhaheen annaga Habargidirey maxaa naga maqan sideennaba, maxaan raadinaynay? Hawiye kursiga ugu sarreeya uu haysto sow ma ahan, ma arkayse macnihii sow kan hadda Rooble uu ku fadhiyo maana? Maxaa naga maqan? Su-aalahaasi ayay isweydiiyeen. Walaal baa qadka ku jira. Hallow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Macalin Aadan, iyo war caafimaadkaaga Xaaladaada?
Waa fiicanahay. Ee 2 daqiiqo ayaan ku siiyey, isdaba dhigo, ra'yigaaga dhiibo.
Wallaahi kuley waa maqalnay, maasha Allah tabaaraka Allah, in maanta oo nimankii ay markaa ay kala haadeen oo waxba aysan helin, ma fahantay? Teeda kalena oo akhiisha, teeda kalena waxa waaye awal waa fileynay, leanno nimankaas waxay ku heshiiyeen wax baatil ahayd, ayakana kuwa hadda ay u tagaan waa kuwa ayakana waxa baatil wada waaye, ma fahantay? Marka macnaadana macliish, hadda qadan saarannahay, ma waa macliish kule, insha Allah mar kalaan kusoo wici doonaa hadduu Ilaahay karaan, khayran ku rajeynaa.
Insha Allah. Aad buu u mahadsanya walaalkaa isaga, waan u mahadnaqaynaa. Walaal kalaa qadka ku jira. Walaal, maxaa ku dari lahayd kiiska taagan 2 daqiiqo wax ka yar?
Assalaamu calaykum macalin, waa ku salaam macalin Aadan.
Salaamullaahi, maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga?
Ha, macalin Aadan, waxa weeye arrinta waxa weeye madaxa iskula jirtaa madaxa. Marka waxa weeye Xasan Daara Wilson waa maqlaysay, wuxuu yiri waxaa manaha arrintii ka dambeeyey xiritaankeyga Xasan Maxamuud.
Marka wuxuu yidhi wax asxaan ayaa loo sameynaya yidhi, ma fahantay? Wax bal yidhaahdo.
Marka Xasan Daahir Aweys hadalkan livekan hadda uu jeedinayo iyo talabixintii ayaan dhoweyd uu siinayey hadda waxaan way isku xiran yihiin baa leedahay iyo Habargidirsay leedahay annaga jagadana waa haysanaa ilan way Xasan Daahir hadduu live soo galay.
Ha Fahada la hadla Xasan ha Xasan Fahada la hadlay. Xasan xorriyaddu ka hadlaayo Fahada ka dambeeya, ma fahantay? Dhaqaalaha iyo xorriyadda uu siinayo afka Fahad uu ku hadlaa, ma garata? Marka waa
Ha, macnihii Fahad Yaasiin wuu ammaanayaa, wuxuu leeyahay ninkii baktiga Kenyaanka u sujuuday Xasan Sheikh baa aniga aan u xiranayuu leeyahay, weerar caadiya.
Ha, saasuu hadda markii
Cawadana kulankan gulwadayaasha iyo Habargidir marka way iska warqabtaa baa leedahay.
Aad iskaga warhayaan, macnaha waa isqarinayeen markay arkeen xaaladda inay xuntaana, mataqaanaa. Marka Fahad familkii Xasan Daare dhan oo familkiisa dhan asagaa biila oo biilasha siiya, maalin aroosyo badan ku qayb galay, xor waaye, jiim uu leeyahay xataa uu ku macnaha oo lambar 4 qayb ka mid oo habeenkii loo soo kaxeeya, wadaadka guriga kuma xirna, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Marka xaaladda waa saa sheegta waaye.
Marka arrintan Gulwadayaasha iyo Habargidir inay dhahdo annagu kursigan waan haysanaaye, Abgaal iyo Majeertee wax nooma ogole, maxaana daba dhigay Cabdiraxmaan in la canaanto, sidoo kale macnihii in Xasan Daahir live uu soo galo, Xasan Sheikh uu weeraro, waxaanoo dhan way isku xiran yihiin aan leedahay.
Waxaan o dhan waa isku xiran yihiin, dowladdana marmarsi waxa loo siinaya doorashadii way diidaan leeyahay. Marka labada sano oo toosa waaye, haddaan laba kal 4 sano haddii noqonaa baa mataqaanaa laga cabsanaa, labada sano waa hirgasha, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan, aad iyo aad.
Haya macalaadan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Walaal baa qadka ku jirta, 2 daqiiqaan siinaya. Hallo, soo dhowow. Hello. Waxa weeye walaal baan sugaya insha Allah, dhowr jeer isoo wacday kolley isaga qofkaas isagaa soo wactami doona. Walaalayaal, bahasha sidaan horeba u sheegnay, saliid cadday iyo saliid macsaray tagtay. Gabadhii heestay waxay tiri durujaal gaboobiyo aniguna dantaydii. Haddaba hadduu rujaal gaboobay oo daasadle ah, anigu marka beel dhan maxaad u malaysaa danteeda? Danteeda ma taqaana miya? Hallo.
Asalaamu calaykum aadan, waa idin saacada ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Adiga inta ku dhageysanaysaba.
2 daqiiqaan ku siiyey, dadaa qadka ku jira, ra'yigaaga wax ku dar.
Okay, waa ku darayaa horta, maasha Allah. Hadda ka hor wax xustan aan ku dhihi jiray, warnayo annaga maanta ra'iisul wasaaraheena haysanaa. Waxa naga maqan waa maxay?
Haddaad tihiin adinkoo ah haddaad tihiin adinkoo ah
Ma xus Habargeda, annagoo ay Habargeder iljaax.
Adinkoo Habargidir saasaa dhahda, waa xasuustaa haa.
Ya.
Habargidir markaa runtay usoo nooshahay waxeeday rabtaa.
Ha, maya wallahi abu, runta xaqiiqda waxaa la yidhi mataqaanaa, marka hore bal intaan lagu xisaabin adi is xisaabi, waa xaqiiq. Marka maanta haddayba kaceen
Adinka marka Abgaal iyo Majeerteen ha fiiriseen, tii Etoobiyaanka ha fiiriseen, tii haafqiyaama ha fiiriseen, marka marka kursigan in loo soo socdo unbaad aragteen.
daba daba Ee annagana waa u jeednaa sama meesha loo socdee, waxa waay kursiga annagaa hadda saaran, annagaa noola socdaa xaqiiqda mise ma in nala tuuro nala geliyo musqushi uu sheegaya ninka odagaa, inkastuu mid doqona naga geliyey, mid doqon uu naga geliyey mogsan kii doqonkaa aadanoo ilaaha ogaa, wallahi inaana been ku sheegayn. Maalintii la yiri Saadaqi cajalka uu iska soo duubay oo qashqashaada uu bilaabay, wallahi waa ka naxay, been ma ku sheegay, waa fahamsan.
Laakiin aniga haddaa ila socotay waxaan sheegay hadda ka hor Saadiq John marka ha dhumina, marka ugu dambaysa dowladda u tegi doona ayaan dhahay, dadoo ha dhumina.
Sax, waa tiri.
Saasaan dhahay aniga.
Waa tiri.
Ma soo baxday hadda mise ma soo bixin?
Waa tiri. Dabcan, dabcan, dabcan waa soo baxday. Haddee waxa waaye hadda intuu aadaa meeluu u carara male, meeluu ka bixi kara male. Waxa waaye dembi wuu galay, qalad uu sameeyey, waa fahamsama maqaldamoor waa ilaahay. Laakiin wallahi dowladda dowlad fiican waaye runta, haddayba ayba iska dhaafeen, ayba dhahaan soo dhawow ama ha shaqaha siiyaan. Aniga waxaan dhihi lahaa kaas maba la aamini karo. Waxa waa u fiirso, u fiirso aadanow.
Waa yahay, laakiin Cabdi Qaybdiid jananka lugeeya inuu u dhaarto Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habargidir digniinta ugu dambeeya uu siyaasaad u aragtaa, uu yidhahdo wallaahi Rooble wax kama sheegi kartid mar dambe, hadduu ka sheego madaxiisaa maqan inuu dhaho.
Waa ku sax. Waa sax, waa ku saxsan yahay. Saa waaye, ma Cabdishakuura adduunyada u dhaafnaa? Ma asagaan annaga hadba dhinac naga soo geli kara? Waa maya. Saa waaye, annagaaba joogno sama. Marka waa inuu warkeenna warka inuu maqlo waa waajib. Haddaa maqli weysana madaxaagaa maqan, waa taas ma ifaham ileen bacdal 50 sano kadib sawti ra'iisul wasaare.
Marka ma dhihi karnaa bahasha lafahay tagtay markaan nin walba kursigiisa ilaasho, Habargidir waxay dhahan annaga kursigeena.
Dabcan. Xaqiiq waay, xaqiiq, xaqiiq, runtii wallahi waa xaqiiq.
Taariikh waay taariikh. Kuwa wallaahi Sweden ila dagaalan kula dagaali jiro, wallaahi wax kale ma dhihi jiro, doqmiinaad tihiin, war maantaad waxaysatiin, war ka jooga, war ha yeelina, wallaahi Ilaah baa iga sarreeya, way fahamsama. Kuwa doqoniina waxaa jira aan dhiig lahayn, ma dareemaan, ma dareemi karaan siyaasadda, ma yaqaanaan. Xoolo booliyaa lagu soo koray, xaaraanaa la cunay, dadaa la dilay. Fiiri, qofka hadduu dad dilay, dhiig islaameed gala, xoolo booliya.
Marka waxaad leedahay Habar Gidir jaaniska hadda ay haysato, macnihii jaanis ka fiican maba soo marayaad leedahay miya? Oo haddii Abgaal iyo Majeerteen iyo Ogaadeen meesha yimaadaan, Habar Gidir cirkaa loo dirayaa, ma saasaa leedahay?
Xaqiiq waay taas, waa sax, waa run taas. Marka inta insha Allah ma dhacayso. Waxa waay hadda jaa waxa waa iska xiraynaa qadadka, waa xiraynaa sooma, waa ku soconaynaa. Marka inaa noo furanta, haddii ilaa noo furto, waa siday noogu furantay insha Allah. Marka billahi tawfiiq, waana ku mahadsantihiin. Xalayna waa dhegaysanayay, waxaan dhegaysanayay, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, odaygii muxuu ahaa, Daahir Cali Daahir, markuu dhaways uu dhahay Xasana ay xiray shaydaanka munaafiqa. Wallahi waa dhegaystay, Ilaah baa iga saray.
Laakiin Xasan Daahir Aweys inuu dhaho ani Xasan Shiikhi baktiga u sujuuday baa i xiray inuu dhaho, iyo shirka caawa gulwadayaasha Habargidir ay ku go'aansatay inay ra'iisul wasaaraheeda ilaashato, macnihi maxaa isku soo beegay baad is leedahay?
Sax. Sax.
Habarta ma is og tahay beesha?
Kolley wuxun baa jira, maqli jirta abo, waxaa la yidhi Soomaali way mahmaaday, lafa abeesaa la yidhi hoosay ka xiriiraan, waa ogtahayno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay gabadhaas iyada aan u mahadnaqaya. Walaal kalaan qad janisina kadib waa ismaxsalaameynayna. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum. Aadan, waa ku salaama adiga dadka meesha ku jiro dhammaantiin.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay, haddii aad qodobada la socotay inaan kugu celiyo ma rabo. Haddaad la socotay, macnihii ku soco 2 daqiiqo, macnihii Saadiq John arrintiisii arrintan haa Cabdi Qaybdiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Aad iyo aad. Absolutely. Aad iyo aad waa la socday, waa la socday. Aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa, waa ku faraxsanahay. Maqaldame waa Ilaahay, qof malaa'ig ah ma jiro.
Waaba soo dhaweynaysaa miya? Macnihii dowladda qofkii ka soo horjeeday inaan dowladda laga soo horjeedin maarata adiga?
Waa wax si fiican inaa waxaan rabaa aan dowladda laga soo horjeedin. Yes, haddii dowladda laga soo horjeesanayo, in looga soo horjeesto mowqif, in ra'li looga soo horjeestaan rabaa.
Laakiin ma waanu Cabdiraxmaan Cabdishakuur mowqif uga soo horjeedin dowladda?
Laakiin ma rabi in Ku celi.
Ma waanu Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowladda mowqif cad uga soo horjeedin oo dictator baan la dagaalamaynaa uusan lahayn nin Daarood?
Maya, I don't believe that. Aniga waxaan aniga qabaa inuu uga soo horjeedo si mataqaanaa caatifeysan, si mataqaanaa qabiileysan, si mataqaanaa si wax kuraadis ah, because weli intaas uu musharax ahay weli nooma sheegin waxa uu mataqaanaa ii sheeg
Laakiin haddii aad tiraahda si caadifaysan buu uga soo horjeedaa dowladda, soo lagu qaadan maayo inaad tahay gabar Daarood ama macnihii Mareexaan adiga?
War aniga dee gabar Daaroodta ma ihiin, naag Hawiyahan ahay, dhegeyso waxaan kuu sheegayay.
Aye, ku soco.
Waxa waaye runta waa lagama reystaan, moogtahay.
Nacam.
Aniga waxaaba aaminsanaha horta qabiilka dhan inuu wax jirin yahay marka ani i weydiiso real, laakiin hadda waxa la iigu sheegay aan kuu sheegay, that's all. Wax ma believe garaysni inuu qabiilka dhan wax jirin yahay.
Ku soco. Ku soco marka hadalkaaga isdaba dhigo, yaanan ku jiibin.
Laakiin muhiimadda waxay tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur weli ma noo sheegin wax uu dowlad ku diidan yahay iyo waxa asaga uu noo haayo oo mataqaanaa better plan ah oo Farmaajo ka duwan, ama wax asiga ka fiican hadduu haayo waxaasaan haayaa, welina ma uusan dhihin. Ayna ka ahayn inuu ciidankeena dhaleeceeyo, inuu mataqaanaa madaxweynaha bahdilo, inuu qaranka Soomaaliyeed wax u dhimo, inuu mataqaanaa maamulka Somaliland mataqaanaa u hambaliyeeyo iyo kala go'o Somaliland iyo mataqaanaa iyo galgo'a Soomaaliyeed uu mataqaanaa uu soo dhaweeyo. Waxaan ahayn anag ilaa hadda kama hayn. Ani ra'li weli asoo ku diidan ma arkin, iyo asagoo dhahayo mataqaanaa anagaa meeshaanayti mataqaanaa iyo magaaladaanayti isi siinayo, meeshaanayti anaga iskale. Marka ra'li kuma diidane, qori nin ku aaminsan waayo wax. Marka markuu asaga ani kama jecli qabiil ahaana asigaa mataqaana ay xigo Farmaajo ana maanta taageersanahay. Sababtaasna waxay tahay hadduu iila imaado wax Farmaajo ka fiican, maxay kula tahay inaan diidayo? May kula tahay aniga hadduu iila imaado wax Farmaajo ka fiican ma diidayo. Qof walba oo Soomaaliyeedna hadduu la imaado wax fiican waa taageersanahay, laakiin waxaan u jeedaa inuu yahay nin meel xun wax ku wado. Mataqaana adduunka musharaxiin way jiraan, sidaas uma dhaqmaan. Haddii marka aan usoo laabto, Saadiq John wuxuu ahaa qof khaldamuu ahaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo soo noqday. Marka waan soo dhaweynaa, laakiin marnaba aniga sooma dhaweynayay positionkiis in la geeyo, In mataqaanaa garaadadii lagu tixo.
Sabab boosishankiisa in la geeyo maxaad u diiday?
Mana u malayn doono dowladda inay
Wuuba ku dooday, wuxuu yidhi ninkan hadda jooga booska ha la iga qaado, booskayga ha la igeeyo, garaadadaydana macnihii ha la ii soo celiyuuba ku dooday. Booskiisa in lagu celiyo maxaad u diidaysaa adiga?
Maya, adiga abow, qofka haddii waxaan ku diidayaa qofka haddii uu xataa qof soo dilo oo maxkamad la keeno, wuxuu mataqaanaa xaq loo siiya inuu self defense sameeyo ama uu isdifaaco. Marka qofkan wuu hadli karaa, si wax ku helaa wuu raadsan karaa, asee u taalaa. Laakiin wax la qaadan kara ma ahan, wax sharciyana ma ahan in hadduu mataqaanaa yidhahdo sidan ha lii yeelo loo yeelo. Laakiin waa la cafi karaa, is not big deal hadduu mataqaanaa dowladda taas xaqay u leedahay inay cafiso iyo inay xukunto. Marka ani waxaan ku tali lahaa in la cafiyo, laakiin aan meeshii iyo wax u dhow lagu celin. Hadduu kow iyo kow kasoo bilaaba, waa muwaadin Soomaaliyeed, cid ka xigsan kartana ma lahan. Marka waxaan leeyahay mideeda kaleeto, arrintan kaleeto oo mataqaanaa odayga maxaa la dhahaa Cabdi Qaybdiid, asna waa soo dhaweyneynaa. Waxaan kala talinaynay ahaayeen dadkan walaalahey ah in mataqaanaa
Ma waxaa soo dhaweynaysaa Cabdi Qaybdiid inuu dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuurow dowladda ma mucaaradi kartid, Rooble ma dhaliili kartid inuu dhaho maa soo dhaweynaysaa?
Haa, waan soo dhaweynayaa, because markaan ku explain gareeyo inuu mataqaanaa meeshan adduunka wax horta dadka Soomaalida iyo waxa shacabka noola sheega waxba kama jiraan. Wax yaraan ku explain garaynaya, yacni hadduu mataqaanaa qabiil Hawargidir wax u raadinayo ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu wax u dayn lahaa Rooblu u dayn lahaa. Markaa runta kuu sheego, hadduu Hawiye wax u raadinayona Rooblu u dayn lahaa. Marka labadaba meesha kuma hayo, nin walba dantiisa uu ordaya. Marka in haddii xigta laysku xigaa oo runta loo sheego oo la yidhaahdo warniyahow mataqaanaa bahasha dhulka dhig ee naga dhaaf, aan bahasha iskugu imaano runta, ceeb ma lahan. Mideeda kaleeto annaga waanba kala talinay in mataqaanaa maadaama ay nagu waaleen yaa reer hebeley yaa reer hebeley, inuu bahasha hoos inta la iskugu dhigo runta la isku sheego, because meeshaan waxay taageerayaan ba lama arkin kulligood. Yacni dhammaan markaan isku soo mataqaanaa wada duubo Soomaali oo dhan, ninkii markaasay dantiis asiga waayo midka kaleeto ka daba qaataa. U fiirso wax yar markaan tusaale kuu siiyo, qabiil walba oo madax noqdo ama madax ra-iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, qabiilkaas maalintaas uu mataqaanaa uu caayeshaa, maalinta uu ka degana waa la amaanaa. Marka taas waxay ku tusaysaa dadka yacni meelaha mataqaanaa jiibka oo laga soo weerarayo iyo waxyaabaha mataqaanaa raqiista ah oo dadkeena rabo in lagu kiciyo. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Hawiyen wax uma dooneynin, Hawargidirna wax uma dooneynin, wuxuu dooninayaa asiga himself uu doonanaya ama nafsadiisa oo wax u raadsanaya. Marka haddii uu mataqaana intuu microphone soo qaato uu yiri yaa reer hebeley, waxay noqota baash inuu runta loo sheego oo la yiraahdo reer hebel waa kanaaye aamus, marka meeshaada ku aamus. Ma fahamtay? Marka waan soo dhaweynaynaa wax walba oo dowladnimada ku shaqeynayso.
Aad iyo aad.
Annaga hadda today everyone hadduu mataqaanaa xataa waxaa ku daraa xataa Xasan Sheikh, waxaa ku daraa Dani, waxaan ku daraa Cali Kheyre, all of them haddii ay intay runta iskugu imaadaan ay wax oo better plan ay noo keenaan, waa kala dhexbaxaynaa. Wixii aan qaadan karnaa ka qaadanaynaa, wixii aan ka qaadan karinne waa ka tegaynaa, because ayaga ma necbanin annaga. Yacni waa dad muwaadiniin ah, waa dadna soo xakumeen, waa madaxweyneyaasheena hore, anaga ma necbanin. Laakiin runta waxay tahay in ay noo mataqaanaa annaga aysan mataqaanaa noo sameyn wax soo jiidasho ah. Marka Farmaajo wuxuu noo sameeyey wax soo jiidasho ah. Annaga waxaan rabnaa marka qof noo imaado oo wax soo jiidasho ah oo na gadato annaga, intay meel imaado oo shacabka gadato ayaan rabnaa. Marka waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad loogu farxo, waan soo dhaweynaynaa dowladda mataqaanaa siyaasadeeda aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Rooble waa u mahadcelinaya, waxaan leeyahay mudan waa mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsan tahay, bahasha halkaas ha ka socoto. Sidoo kaleeto Dani iyo Madoobe ayagana sidaasoo kaleeto ha loogu salaxo, bahasha sidaas ha ka socoto, ha ku socoto. Waa mahadsan tahay Aadan Abow, aad iyo aadan kuu salaamaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Su-aal haddaan ku weydiiyo, haddaad diyaar u tahay, ugu dambayntii seed u aragtaa?
Ha, aad iyo aad, ku soco.
Waaya.
Ku soco.
Sheekh Xasan Daahir Aweys live uu soo galay oo haddaba aan soo shargarayn, wuxuu sheegay isagoo macnihii aad ka dareemaysid in Fahad Yaasiin muuqaaladiisii uu ku ammaano Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud oo baktiga Kenyaanka u sujuuday baan aniga u xiranahay buu yidhi. Hadalkaas seed u aragtaa, Xasan Daahir?
Horta waa mahadsan tahay wallaahi. Waa arkay ayadoo la wareejinaa, waa arkay. Waxaan u arkaa baraata wuxuu ka hadlayay Hawii iyo Hiraab uu ka hadlayay odagaasiiti, wuxuu ka hadlayay Hawii iyo Hiraab. Maantana wuxuu ka hadlooyaa Xasan Shiiqa u xirinahay. Yacni aniga arrintaas waxaan qabaa Arrin uu ma taqaannaa always asiga wuxuu sameeyaa sideeda banaanba, wuxuu yaqaanaa dadka meesha layskaga diro iyo meesha layskaga taabto uu yaqaanaa, dabka meesha uu ka holc uu yaqaanaa. Marka aniga waxay ila tahay in ma taqaannaa asiga ay dad isku dir ka tahay, laakiin aniga waxaan ma taqaannaa aan ku faraxsanahay inay hadalkaas uu yahay hadal mucaaradkan aan ma taqaannaa ahayn mucaaradka sida adduunka looga yaqaano oo qarandumiska ah, hadal ayaga kala jebinaya inuu yahay oo aad u jeedid hadal dhinac u janjeero. Aniga taasaan aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay sideeda banaanba odagaaseti meelo badanna waa ka sheegay in laga qaado xornimada badan oo la siiyey. Waxyaabaha qaar ee dowladda ku dhaqmaysa waa inay joojisaa. Hadda ka hor si bareer uu qabiil u sheegay, si bareer uu madaxweyne u aflagaadeeyey, si bareer uu ammaanka ma taqaannaa isheeg uu u weeraray. Marka waxaan leeyahay odagaaseeti taleefanada la siinaayo iyo xornimada badan oo la siinaayo oosan xaq u lahayn, ma taqaannaa asagoo weli xataa tanaasul 100% tanaasul sameynin, in ma taqaannaa laga daayo. Dowladda dhowr marna waa kala hadalnay, waa ka codsanay dowladdeena sharafta leh odagaaseti inuu dad kiciyo, inuu ma taqaannaa si ma taqaannaa qabiileysan dadka iskugu diro, ma taqaannaa isheeg uu yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay sidoo kaleeto wuxuu la mid yahay maxaa la dhahaa ii sheeg waa in xaq la sooraa. Wuxuu la mid yahay Robow. Robow waa la xiray, waxa uu u xiran yahay at the same time freedom oo ninkan haysta ma haysto. Marka waxaan leeyahay sidaasoo kaleeto ha laga dhigo ama ummadda hala wada daayo. Ma ahan inaa ma taqaannaa odagaa maalin Ilaahay soo daa'ino dadkii uu maskaxda uga jiray. Waxaa jiro dad uu qof walbaba sanaday leedahay. Sheekh Shariif sanaduu lahay, dadaa aaminsanaayeen oo madaxa uu ka abuusanay oo yani abuse u ahaayeen, uu madax ma taqaannaa ka gumaysan jiray, way joogaan weli, qaar way dhinteen, qaar way nool yihiin. Odagaana sidoo kaleeto waaye, dadkii uu madax ka gumaystay uu balaayada ku shubay iyagana way joogaan, qaar waa dhinteen, qaar waa nool yihiin. Marka adinkoo saas og dowladeey inaa 24-ka saac oo taleefon xataa wuxuu yani waxa xataa macquul ma ahan qof xabsi ku jiro 40-ka saac taleefon haysto oo haddana hadallada qaar xataa waxaa la rabaa hadduu qofka xornimo u ogolaatin waxyaabaha qaar inaan u ogolaanin oo yani ammaanka iyo qalqal gelinayo. Marka waxaan leeyahay sharciga ha shaqeeyo, waxyaabaha oo ma taqaannaa laysku dabaleexleexinayo ha nagala dhaafo, dowladnimadana ha shaqeyso. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad aan u faraxsanahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaartada iyo dowladnimada iyo shariifnimada halkaasa ka socoto.
Laakiin annaga waxaan hore u sheegnay in dadka dhunsan Saadiq John marka ugu dambaysa dowladda uu ku dambayn doono. Warkii isagaa inuu soo baxay ma moodaa haddaad nala socotay?
Codkaada creaking oo noqday, waa maxaa dhahday?
Waxaan horey u sheegnay in Saadiq John dadka macnihii hadda xamaasadaysan ee Saadiq John waa caydituu dhahaya. Waxaanu sheegnay Saadiq John marka ugu dambaysa in dowladda isagoo garab taagan la arki doono, uu u dambayn doono. Warkaa isaga haddaa nala socotay inuu soo baxay ma moodaa hadda mar haddii Saadiq John?
Absolutely, ha, aad aad iyo aad waa ku daawanaya maalinta aad dhehaysa yes, waa soo baxayay. Ani xataa waa qabay and because ninkan yani waxaa u malaysaa aragtidiisa really dadka isku mid ma ahan, meel aad u ma taqaannaa u fog ma jirin because wax soo booday ahaayeen. Haddii ma taqaannaa aan haddii just analyze ku samaysid, waxay ahaayeen hal mar oo soo booday ah ay ahaayeen, wax oo ma taqaannaa ma ahayn oo yani wax badan soo jiray ma ahayn. Marka waxaan leeyahay yes, way shaqaysay, waana ku faraxsanahnay. Maxaa la dhahaa ii sheeg aad iyo aad ee ma taqaannaa u kala jabeen. Awalba isma ma taqaannaa isma taageersaneen, waa la ogyahay. Hadda haddii xataa waxay rabaan loo sameeyaan intay magaalada dhan isku galaan ee baarka iska tumi lahaayeen, annaga waa ognahan, annagaa ka dhalanay, annagaa meesha ka imaanay, annagaa soo dhex joognay, annagaa ku soo kornay. Marka waxaan leeyahay maxaa la dhahaa ii sheeg inuu ma taqaannaa qof walbo had dowladdu waa curdun, Soomaaliya oo dhan waa curdun, meel kastaa nagala haystaa, dhinac kastaa noogala dhegan yahay, albaabada dhan adduunka dhan meel kastaasay noo wada fiirinayaan, ciidamadeena la fiirinaa, meel kastaa nagala fiirinaa, dhaqaalaheena la fiirinaa. Waxaan leeyahay qofkii qaldamo yaan lagu adkeenin, hala soo dhaweeyo. Qofkii aan ma taqaannaa qaldamo yaan lagu adkeenin, hala soo dhaweeyo.
Aad aad iyo aad baad u mahadsantaha, ku mahadnaqaya walaashay waktiga qaaliga ah.
Thank you Abu, sidoo kale thank you.
Gabadhaasi aaday u mahadsan tahay ee stuudiya martida inoogu ahayd daqiiqado. Walaal kaleaan qadka siinaynaa, barnaamijkeena saacad kama badan doono. 2 daqiiqo walaal baan siinaa, dad baa qad ku jira. Hallo,
Hello.
soo dhowo walaalkay, 2 daqiiqaan jaanisku siiyey, dad badanaa saf ku jira, noo soo koob ra'yigaaga.
Okay, Aadan, waxaa ka hadashay dhowr mawduuc
Waa ka fog tahay telefoonka, 2 daqiiqaan haysta, telefoonka u dhowow, ku soco walaalkay.
Okay, tan Saadiq haddii aan ku hormaro, Aadanow, waxaan u maleynayaa Saadiq ilaa hadda wuxuu ka tirsan yahay.
In adeerkayo meel fog baad igala hadlaysaa adoo raalli ah.
Hadda mii maqashaa?
Si fiican ma lagu maqlaayo, waa guuxaa kugu jira. Sidii hore ka dhig, markaadna soo wacdaa ka dhigi jirta, aa kugu soo celinaa insha Allah. Diyaar waay. Walaalkanaan jaanis siinaya waktiga intuu socdo, walaalkaa dhegaa ugu jiraan u malaynaya. 2 daqiiqa walaalkaanaan siinaya, kadib walaalkii hadda aan macnii ka gooyaan ku celin doonaa. Hallo.
Asalaamu calaykum Aadan, waa ku salaamay, waa Aftax Macalin Filan.
2 daqiiqaad haysataa Cabdifataaxow, ku soco ra'yigaaga.
Wallahi nin horta hore waxa aad sheegtay wax macnihii waxa waaye caqliga uu gadaal ka shaqeeyey waaye, laakiin waxay ahayd wax macnihii mar hore in uu shaqeeyey ay ahayd, sababtoo ah mataqaanaa waxa weeyaan waxa danta qofku u ah sidiisaba inuu ku dhibtoodaa fiican waa kow. Annaga hadda annaga mataqaanaa aniga ahaan mataqaanaa jaala kablax ahaan waxaan ka xunnahay sida inuu macnihii uu guul gaaro, wax gaaro. Waxaa jir mogta ficiltan iyo xifaaltan iyo maseer iyo waxbaa jir mogta barada oo laisku ximiyo, laakiin adigoo maanta barwaaqo ku jiro oo maanta ra'iisul wasaare ah in lagugu shaqaysto oo la yidhahdo dowladdan aan ridno oo aad tirahdo waaya aan ridno, oo hadhow markii la yimaado madaxweyne marka la noqdona meel kale ra'iisul wasaare, macnihii danta kugu jirta maanta inaad garataa waa too late waay, laakiin waa loo baahan yahay calaa kulli xaal. Bravo, waan soo dhaweynaynaa, dantooda ha gartaan nimankaan mataqaanaa ee horboodaya, nimankaan mataqaanaa fashilmay oo horaan usoo noqday madaxweyneyaal iyo waxay doonaanba ee raba inay ku noqsadaan. Macnihii nasiibkooda hadduu siiyo hala arko, haddii kale hala arko. Meeshan waa hala tartamo waa mogta, laakiin bug iyo bac iyo dagaal iyo eedeen joogto ah oo waddanka xataa uusan ka hormari karinoo aan hawl laga qaban karinoo.
Waaya, ugu dambayntii Daqiiqadaadiyaa ku dhammaanaysaa labaad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur in Cabdi Qaybdiid uu ma arkaysa u dhaarto uu yidhaahdo mar dambe Rooble wax kama sheegi kartid, seed u aragtaa?
Sax. Niyo way fiicantaha, sababtoo waxaa la yidhi qofka waxaa la yidhi markii hore uusa agteesa ku dhufo, hadduu ka sugaayo korka u geliyaa la yidhi mogta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax ka maqan iyo abaarta isaga heysay cid taqaanay malaha, hoostaa loola hadlay, koraa loola hadlay, habeenaa loola hadlay, maalina loola hadlay, wuu fahmi waayey. Hadda marka toosaa loola hadlay.
Waxaa leedahay xabadda habeenkii laga joojinayay Cabdi Qaybdiid uu wacday ay kanta bareet markuu joogay heshiiskii ula galay inuu hubka wareejinayo wixii o dhan, subaxiina macnihii wuu ka tegey wixii wuxuu galay baa leedahay mucaaradka.
Madaxa uu busaaqaya la yidhi. Wuu oga baxay markii horeba saasoo kale wuxuu u galay imaamka Abgaal, saas u galay soo moogid maalinkii oo mataqaanaa 19 muxuu ahaa?
8 February.
February, ha, sidaas wuxuu may 19 February ahayd markii mataqaanaa Taallada Daljirka Daahsoon.
19 February, sax.
Marka imaamkii saasoo kale wikaanta baris markay ka gaartay waxay hoos galeen imaamka oo mataqaanaa Abgaal. Imaamka wuxuu yidhi idinka hadda ayaga ceshto idinka miyay macnihi ceshmaynaysaan? Haayay dhaheen. Markii sheekada uu kala xirxiray haddana imaamka waxay dhaheen nin naga tag, afkay ku qaadatay imaamka. Hadda markii uu saasoo kale haddana ay ahayd oo la kagubaareeyey, waxay waceen Cabdi Qeybdiid. Wuxuu yidhi haddii sidaa arba igu samaysaan. Cabdi Qeybdiid xataa muusa ogeynaya markuu madaxtooyada tegey oo ra'iisul wasaaraha uu wacay oo macnihii ay soo waceen.
Digniinuu ka dhiibay weliba Cabdi Qaybdiid digniinuu dhiibay, wuxuu yidhi waa sheegay warriyow sidii imaamka amaad ii gashaan buu yidhi, xabadda haddaan idinka joojiyo. Ku soco.
Laakiin ogow markuu dhahayo saas, markuu dhahayo macnihi Cabdi isaga oo muusan fahansaneen markii la wacay oo la yidhi niyo ma neefsan karno, sheekada waa noogu xuntahay, markii la yidhi wuxuu yidhi bal u kaadiye. Muxuu wacay ra'iisul wasaaruhu? Wacay ra'iisul wasaaraha, wuxuu ku yidhi nimankan badooda ka buuxuu ku yidhi saasoo kale imaamka intay noogu soo direen oo imaamka markuu annagana ceshtay ee ayaga qabsoomi waayeen. Cabdi Qeybdiid marka wuxuu yidhi isuga, wuxuu ku celiyey Cabdiraxmaan, wuxuu ku yidhi nimanyow waxaa idinka yaalla mataqaana fara idinka yaalla noocaas ah iyo ballanfur noocaas ah ee tii ay taagan tahay nimanka hadda aniga ma ceshin karo sababtoo idinkaa ceshmaynin ee idinka sidii ma ii gelaysaan imaamka? Markaase waxay dhaheen maya, markaan waa ceshmaynaa ay dhaheen, macnihii bal oxygen waxbaan u baahana neefta nagu dhegan. Wuu ku noqday, wuxuu yidhi nimanka markaa waxay dhaheen muxuu ah dheriga salkiisa hoosaan soo taabanay, macnihii sidii hore ma samaynayno. Okay aa la yidhi mogta. Haddana odaygii yaka isbigay u gediyeen Cabdi jananka lugeeye ma u bixisay, muxuu magaca u bixisay? Korneelka lugeeye yaka isbigay u gediyeen haddana iyo xaarin jug.
Jug. Haddana jug, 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 Haddana jug ay ku dhameeyeen.
Sheekada socotay socotay socotay. Haddana jug.
Aad iyo aad baan ku
Haddana jug. Marka aad waa mahadsan tahay, ii raaxay, ii raaxay, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkii. Haddaay aan ka ballan qaaday baan kusoo dhaweyn doonaa mar kale stuudiyaha. Ballanta waa shay qaali ah. Walaalkaas 2 daqiiqaan siin doonaa isagana. Ballantu waa shay macnihii ku culus diinta Islaamka. Walaalkaa waxaan u sheegay inaan dib usoo wacayo. Hallo.
Ha Aadan, waa ku maqlaa, hadda maqshaa?
Hadda waa ku maqlayaa, 2 daqiiqaad haysataa, isdaba dhigo ra'yigaaga.
Aadanow, ra'yigeyga haddii aan soo koobo, marka hore asxaabtaadii adigaba idin salaamo.
Salaamullahi.
Arrinta Saadaq waxaan u arkaa arrin aan weli macnaha aan sax ahayn oo asigana official uuna u sheegin, ciidamada ka tirsanaan ayna sheegin, dowladdana ayna sheegin. Taasaan u gudba. Arrinta oo Cabdi Qaybdiidna waxaan u arkaa arrin ayadana iska media iskaga jirto oo aan official ahayn. Waxaa kuu soo haray arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo musharaxiinta. Ani sidaa aaminsanahay, musharaxiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dad midaysan, welina khilaaf ma jiro sida oo maaragta aan ognahay. Si official weli khilaaf muuqdo ay u kala tageen ma arkin. Wadankana weli maaragtay doorasho lama aadin, sharciyadii doorashada oo dowladda ay haysato weli laguma heshiinin. Ra-iisul wasaarihii shaqada hadda hortaalay qayb ka mid ah waaye, mid ugu muhiimsan waaye asiga musharaxiinta iyo maaragta maamul goboleedyada inay heshiis wada gaaraan. Marka ani waxaa is leeyahay dadka oo shacabka annagoo kalaa ah degdeg ayaa nagu jiro oo waxaa iska rabnaa war suuqa iska soo galo oo aan maaragta aan faaqidno.
Ka waran Ka waran caawa in gulwadayaasha shir uu ka dhacay, Faadyaasiin erge uu soo dirsaday iyo Habargidir ay ku shireen iyo Saadaq John waraaqe ay kala saxeexdeen, been waay maa leedahay?
Laakiin si xaqiiqda ah Maya, mar walbo dowladda iyo dadka siyaasadda
May adiga war suuqeedaa dhahday, aniga su-aalaan ku weydiiyey, been waay maa leedahay warkaas in gulwadayaasha caawa shir uu ka dhacay?
Maya, inuu fiiri In Fahad inuu shir sameeyey, inuu xiriir la soo sameeyey, in yacni wax badan la isku dayayo in dadka la kala furfuro way jirtaa, laakiin wax ilaa hadda natiijo la og yahay oo laysku raacay oo official ma jirto. Fahadna ma sheegan.
Saadaq John inuu Saadaq John inuu guddi dirsaday oo beel ah, Farmaajo uu macnihii u dirsaday keligii taliyaha, uu yidhi garaadooyinkaygii inuu iisoo celiyo iga ergeeya, Farxaan Qaroolana booska la iga qaado.
Ka jira Wax ka jira ma laha, wax ka jira ma laha.
Kursiga ma been ba?
Taa waqti inuu ku lumo ma aha, wax ka jira ma laha. Tan muhiimka waxay tahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay la yimaadaan nidaamka ee doorasho waddankan uga qaba lahaayeen, iyadoon dhibaato iyo dagaal dambe iyo buuq dambe lagu laabanin, doorashadii doorashooyinka hore oo kalaa oo cadaalad ah oo dhexdhexaad ah oo fair ah.
Laakiin 20-ka bishaaba loo kulansan yahay in markays doorashada la sameeyo, laakiin 25-ka wixii ka dambeeya haddii aan ku aragno Saadaq John oo dowladda loo dhiibay, maxaan ka dhigi karnaa? Been miya waxaan hadda macnihi la sheegayo marka?
Haddii la arko markaas waxay noqonaya in ma aragtay uu Saadiq go'aansaday inuu dowladda uu ku laabto isagana, taas waxay noqonaysaa
Laakiin dowladda isaga laaba maan wada hadal inuu dhaco soomaan ka hor inta aanan lagu noqon.
Hadda sidaa ognahay wax kala jaba ma jiraan. Dadkeenaana waxaan rajeynaynaa mucaarad kala jabay oo baaba'san oo dowladdii yacni maarata weeg ah oo dowladdii iyo Farmaajo tartankiisa aan qayb geli karin in la helo. Waa waxyaabaha aan iskugu sheekeyna dadka Farmaajo taageero. Marka taas hadda suuqa ma taalo, muhiimna ma aha. Tan muhiimka waxay tahay ra-iisul wasaaraha inuu noqdo nin dhexdhexaad ah oo waddanka badbaadiyo, madaxweynuhuna uu noqdo nin tartamaayo oo maaragta ogolaado in ra-iisul wasaarihiisa doorashada inuu sameeyo. Taa muhiim ah, taa inaan ka hadalnaa muhiim ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Walaalkaa isaga ah waktigiisii kolley waa siiyey 2 daqiiqa maana 3 daqiiqaan uga dhigay. Dad badan baa soo wactamay, dadka soo wactamaya ayaan isku dayi doonaa inaan ma arkaysa macnihii daqiiqadaha ay ciriirinayo inaan u dhammaystiro biidni Illahi baari. Saacad baan awal ballanteenu ay ahayd ama iyo 10 hadday u badato inaan ku darno. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Microfonka iska dhig, dhegaha toos iila hadal.
Asalaamu calaykum.
2 daqiiqa aad jaanis leedahay. Dhegaha iska siib, taleefonka dhegta saaro, caadi iila hadal. Stuudiya markaa si nadiifa lagu maqli karaa walaalkay, adoo raalli ah. Qodobada 2 daqiiqa kusoo koob ra'yigaaga. Wacalaykum asalaam.
Marka aad u mahadsan tahay ustaadiyow.
Hadalkaaga isdaba dhigo, maxaa kugu dhacay? Waa lagu dhegaysanayaa. Hallo, hallo. Walaalkaa isaga ah qadka ayaa ka culus aan u malaynaya. Walaalayaal, ma arkayse way jiraan dad fara badan oo soo wactamay. Dadka iyaga ah waxaan isku dayi doonaa inaan ma arkayse macnihii siino, qofna uma diidayno. Dadkana soo wacay waa ku celinaynaa qofka iyo labo intaan kari karno, kadibna qof walba ra'yigiisaan siin doonaa. Walaalayaal, ma arkayse sheekadu meesha ay taagan tahay sarif uma baahna. Waxaa weeye in Saadiq John. Hallo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soo koob ra'yigaaga.
Macalin adi asxaabtaada waa idin salaamay.
Salaamullaahi.
Macnaha haddii ka daba tago horta macalinow, macnaha arrinta Sheekh Mukhtaar Robow, Sheekh Abu Mansuur, macnaha xaaladiisa intay maraysaa horta arrintan anoo dambeyso?
Arrinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur waxaan kaga hadalnay live Shalay toole inaad daawatay in kale ma ogi.
Sax.
Ma daawatay liveka shalay?
Waa daawaday, ha kan maanta iyo kan hadda leenka soo dhacay.
Okay, bartaasay taagan tahay. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, shiiqa intaan ognahay uu nabad qabaa. Qof qol ku xiran haddee adigaasi hadda haddii bil lagugu xiro qol waad dareemi kartaa, laakiin sidii uu ahaa si ka duwan ma jirto.
Sax.
Brobagandayna ahayd, waa dhegaysatay shiiqa soo dayntiisii in la isku haysto, laakiin in la soo daynayo qorshaha sida uu yahay haddaan wax isbedelin.
Sax.
Maxaa ku dari lahayd adiga?
Gudoomiye, maxaa ku dari lahay Saadiq John ergi inuu dirsaday waa iska caddahay. Social mediana way taalaa. Dadkan oo propagandada wadaan waxaan u qabaabo ninkan iyo madaxweyneyaasha waa is ogaayeen, mucaarad kale lagu kala jebinayay. Teeda kale waxaan ogahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu khaa'in dhaliyahay iyo waxaanoo dhan tuuga wadanka inay gataan rabaan waaye. Farmaajo waxaan ugu baaqaa hal codsi oo Farmaajo aan wadaa inuu haddii muuqaalkan arko. Waxa waaye haddii Mukhtaar Robow uu soo day waa guuleysanaa, laakiin haddii Mukhtaar Robow uu soo deynin banaankaasi ka mari, ha ogaado. Haddana Kenya waxay sameynayso waa u jeedaa, barnaamij oo Baydhabo laga badan waa u jeedaa. Haddii us Mukhtaar Robow soo deeyo shicibka dhana taageersan malaayiinta kun usika taageer badan oo Mukhtaar Robow waa ogyahay aa taageerayso. Haddii uu soo day waayne inuu meesha ka baxay ha ogaado. Haddaanaa Digil Mirifle.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa ku dari lahayd arrinta Mukhtaar Robow?
Waxaa ku dari lahay arrinka Mukhtaar Robow, sheekha Ilaahay meeshiisa ku asturo, Ilaahay cadaalad ha u falo. Waxaan leeyahay gudoomiyaha Mursal iyo cadaaladda, waxaan rabaa ninkaas inaa sidii ninka go'aankiin aad adagnahay isaa inaa u taagnaatiin oo ninkaas banaanka u soo saartiin. Gudoomiyaha madaxweynaha waa noo xiran heer Mayland oo ninka haddaana Digil Mirifle ninkaas oo arkin war ma jiro doorasha taa warkeed malagalaya dheh. Go'aankaa ku taagnayd Mursal ku taagnaaw, ninkaas aan soo day, anaga ninkaas aan soo deyna arrinta kale maleeni.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi Mayland u dhashay, maskaxdiisa xorowday. Walaal baa qadka ku jira, daqiiqad buu hadlaaya. Halow, maxaa ku dari lahayd?
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haa, nin waxaan ku dar lahaa niyo free mafahant Sheekh Roblow, Sheekh Robo mafahant.
Free madaxweyne Mukhtaar Robow, sax.
Haa, madaxweynaha Mayland mafahant.
Ku soco.
Haa, niyo dadkan niyo Hawiyaha waa Mooryaan mafahant.
Kulligood mooryaan maahan, laakiin mooryaan bay leeyihiin. Maxaa ku dari lahayd?
Haa, niyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid ah, niyo maxaa ka mid ah Indha Cabdo, Sheekh Shariifa ka mid ah, soo Al-Shabaab eh oo madaxweyne soo sharxay mafahant.
Maasha Allah. Ugu dambayntii.
Haa, niyo aniga haa, ana maxaa leeyahay Mayland israacda mafahant.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaasi, ra'yigiisii waan soo dhawaynaynaa. Walaal kale ayaa qad ku jira, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum, haddii waa ismaqli weynaa ma maqashaa?
Waa ku maqlaaya, 2 daqiiqa ku soo koob.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Horta waan kula socday si fiican. Marka labadan barnaamij oo miiska saaran, Saadiq John kiiskiisa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo loo hanjamay. Marka haddii aan ku hormaro Saadiq John, daradba waxaa la iska dhigayay ragaa garbihiisa galay oo dalkan diirtay, mucaarad ahaa oo dalkii wax madax u soo noqday, haddana mucaaradnimo sheegtay, mucaaradnimona wadadiisa aysan ku socon oo qaab qabali ah ku socday. Marka sidaas awgeed daraad musqulshii la sheegayay ku soo noqda ninkaasa nin wadda fiican joogo, guri fiican jooga, Saadiq Joqana fiican dadkii dhahayay horta way u dhiibeen, asay sanbariirixay u dhigeen. Maxaa yeelay waxay u dhigeen qub moosay u dhigeen. Hadda maanta asaa taagan halii soo celiyay garaadadeedii. Cawaadkan maxaa ka keenay? Daraad nin waxaa ahayd istudio soo istaagay, isoo duubay, geesi ahaa, waxaan dalka ka hortagaa, dalkan ka hortagaa, arbushaad inuu galo nin dhahayaad ahayd. Maantana marka calaacalkan daraadaan kuu sheegnay anaga niyow ka jooga la dhahay, waa asaa fahmi waaye. Horta taasi waa taas. Haddii soo noqday, marka haddii dowladdii loo gacangeliyey oo soo gacan galo ama meel hala saaro ama hadayso, taas horta waa soo dhaweynaya. Tan kale oo loo hanjabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Shakuur in loo hanjabo waa si kale ku haraya male, nin iska fudfudud oo geeley iska ah waa ninkaas, waa ka warhaysaa. Marka haddii hari waayo madaxa laga jibiyaan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaasi u dhashay Mayland. Walaal kalea qadka ku jira, ugu dambayn aan siin doonaa. Ugu dambayn, halow.
Halow, salaamu calaykum. War macallin, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday, ku soco, ra'yigaagana dhiibo.
Haddaan ra'yiga iga dhiibto, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan, isdaba dhig.
Haa, haddaan ra'yiga iga dhiibto oo aan ku hormaro Nimankan Saadiq John iyo waxaan la sheegayo, Saadiq John waa soo dhaweyneynaa in uu isu soo dhiibo oo dowladda isu soo dhiibo, laakiin sidii gabar iga horreysaba sheegtay oo Habar Gidira, anigu in garaadadii lagu celiyo ama ciidan laga dhigto kuma qanacsani. Haddii ciidan laga dhigahayana ha laga tuuro Galmudug iyo maxaa la ama ha laga tuuro meel fog oo maxaa la yidhaha isagoo oo dabla ah. Laakiin hadda in lagu celiyo ciidan caqlina maba noqonaysaba. Maridage.
Sababta maxay tahay? Sababta macnihii garaadadiisii in la siiyo ama booskiisa lagu celiyo aad ku diidan tahay, sababee?
Sababtu waxay tahay ninkan dembiye badan buu galay oo aan ku ognahay inuu weeraray ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid iyo in Cabdishakuur oo dadka laayay iyo midaan. Marka waxaa muuqata ninkan inaan la aamini karin. Mar buu dadka dagay, mar labaad buu dagay, mar saddexaad hadduu ku dago, maridage baa la yidhi, anaa baalka la yidhahdo Allaha dago, mar labaad hadduu dagan anaa isdagay. Hadda waddankaad joogtid nin fiis madax markuu la tartamayo oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo meelo sasare loo tartamayo, xataa maanyar soo lama yidhaahdo qofka CV-giisa hala baaro oo qofka hadduu maaragtay haladyo hore geli jiray soo lama kansalo. Macnaha dee waad ka garan kartaa, diintaada kuu sheegaysa, mar hadduu qofku dago mar labaad mar meesha lagu daga banaanka ka mar. Sheekh Cumar Faaruq baa ay ku jirta baalka la yidhahdo muxaadaradiisa. Marka ninkan lama aamini karo.
Way
Waxaan ku darayaa nimankan way jabeen, siyaasadiina waa looga guuleystay. Nimankan waxaa siyaasadda looga guuleystay dagaalkii ay galeen, waayo iyo dadkii bay la dirireen, beeshii Raxweyn bay la dirireen, Isaaqii waxay dheheen ma hadli kartaan, oo yidhaahdeen warka waa ladiin soo dhiibaa wax cid walba. Nimankan waa isku direen beeshii Digil iyo Mirifle, dad bay ka lahay. Siyaasadda nimanka waa ka wareer.
Aad iyo aad.
Marka nimanka marka siyaasaddu maadaama ay ka wareertay, waxaa laga guulaystay maalintii nimankan qoryaha qaateen, dagaalka sameeyeen oo ay beelihii oo dhan aysan kala reebin. Isaaqii bay iska dir bay iska fogeeyeen, waxay iska fogeeyeen Digil iyo Mirifle. Waana la sheegay Digil iyo Mirifle haddii aysan dagaal la gelayn in aysan Muqdisho waxba ka qaadi karin. Anaa sheegay, horaan u sheega, meelo badan waa ka sheegay. Muqdishona anigu waan aqaanaa. Nimankan xoog way ku leeyihiin Hawiye oo way soo degeen oo maxaa la fooqaq bay ka dhisteen oo dhaqaalihii bay gacanta ku dhigeen oo dowladnimadii iyo wixii bay gacanta ku dhigeen. Digil iyo Miriflana dhaqaale iyo waxtoona midna ma haysto. Waxay ku jiraan meelaha barakacayaasha iyo meelaha xukunka iyo meelaha sarreeyey iyo dhaqaalihiina waa laga ilaaliyey. Laakiin runta marka laga hadlo, Digil iyo Mirifle wax meesha ka bilowdaan iyo markii xagga loo baxo baalka la yidhaahdo waa taqaanaa. Ma qabiil loogu magac daraa jira Muqdisho oo baalka la yidhahdo aan Digil iyo Mirifle ahayn? Waxaa jirta Buula Elay, soo ma ahayn?
Nacam.
Marka saasaad ka garanaysaa dhulkan wixii ka bilowda Banaadir waxaa degan ilaa Afgooye, waddada ku baxda waxaa iskale Digil iyo Mirifle. Hawiyaha Afgaalkuna waxay ku soo galaan wadadaas Balcad, waa la iska ogyahay iyo wixii ka shisheeye. Habar Gidir baa hadda xataa Afgaal qiiqiga gelisay oo ka timid meesha la yidhahdo 700 kilomitr. Marka in aysan nimankan dagaal ku guuleysanaynin, 91-ka geela ku soo qorayaana aysan shaqaynhaynin, waa la iska ogaa. Ayagu waxay u haysteen Siyaad Barre in ayagu bixiyeen. Marka laakiinse Soomaali oo dhan baa bixisay, hadday runta ogaadeen. Marka siyaasad baa la rabay inay ciyaaraan, doorasho ku yimaadaan. Waxaa u muuqatay in ay nimankaanu sifiigoodii burburay oo aysan doorashada ku guuleysanaynin. Maxaa yeelay nimankan xaggii shacabkana way ka siyaasadoodii way luntay, xaggii adduunyadana siyaasadoodii way luntay. Maxaa yeelay siyaasiyiintu waxay fiirinayaan xataa dadka codka shacabka xoogaa waa la qiimeynayaa. Shacabkiina dee nimankaanu ma wataan, waxay taagan yihiin ninkan waa reer hebel, ma ha tartamin. Waxaasoo kalena wax dadkiiba taageera iyagabaa siinayaba. Marka markii nin kula mida aad tirahdid waad iga helaysaa ama waa ha tartamin, ama aad tirahdid hadday ka soo ololeyn lahaayeen iyaga oo dhabayaysan ka ahaane beenba ha ka ahaatee, ay yidhahdaan Kenya ha baxdo, baalka la yidhahdo ciidamada, baalka la yidhahdo waa in baalka la yidhahdo Farmaajo uu ku fashilmo inuu baalka la yidhahdo Kenya waddan ka saaro. Haddii ay dhihi lahaayeen maxaa la yidhahdaa Kenya waddan ka saarayna, haddii halkaas soo ololeyn lahaayeen nimanku, maxaa la yidhahdaa, maamul goboleedyadan oo dhan waa kala tuurtuurayna dhibaatada wada nimanka Imaaraadka ku xiran iyo nimankan ku xiran baalka la yidhahda Kenyaatiga waa kala tuurayna hadday yidhahdaan, nimanka xoogaa waa waxbay heli lahayn. Laakiin shacabkii codkoodii baa baalka la yidhaahdo ku dileen oo lagu naca. Marka nimankan siyaasadda hadda muuqata Oo aan dad kalena aan xoogaa soo xuuraamay, aan dad siyaasiyiina la hadlay, waxaa la sheegay in nimankan siyaasaddu ay ku forarto oo aysan ay rabaan in ay fashiliyaan 17-ka Sebtembar. Waayo 17-ka Sebtembar hadda ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, madaxweynuhuna wuxuu rabaa hadda Galmudug buu cadaaduhu socdaa baa lalahaa, oo ninkan la yidhahdo Qoorqoor bay aad isugu dhow yihiin, oo waxaa la yidhi waxuusan oo baalka la yidhaahdo samayn waxuusan Qoorqoor raalli ka ahayn Farmaajo ma samayn karo. Qoorqoorna sidoo kale ayagu Qoorqoor waxay u haysteen inuu nimanka siyaasaddii waa iyo meeshii la dhihi jiray Koonfur Galbeed oo maxaa la yidhahdaa lalahaa way isku dhow yihiin Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, raggaasay isku dhow yihiin.
Aad
Beelihii Baraandirna iyagana waxaa lalahaa Farmaajo inuu la shiruu rabaayo olihiisii doorashadu hadda galayaaba layidhi. Taas intaasaa laga gudbay. Waxaa ii soo harmay, maqlaysaa?
Ugu dambayntii haa, daqiiqad ku soo koob.
Ha, waxaan ku soo koobayaa tii Masuur Robow. Haddaan u soo noqdo Masuur Robow inuu xirnaado, Xasan Daahir maxaa la yidhahdaa isha Axmed Madoobena madaxweyne ahaado, Sheekh Shariifna ahaado, waa ayaan dar. Ma ahan oo keliya mid aan ku eedaynayno Farmaajo keliya, waxaan ku eedaynaynaa intii dembigaas gashay oo dhan, hadday noqoto ra'iisul wasaarihii hore Khayre, hadday noqoto Farmaajo, kulligood eedda way leeyihiin. Marka waxaa loo baahan waxa weeye waxaa loo baahan yahay waxaad doonaysa haddaad weydid, waxaad ka badan weydid baa la yeelaabaa Soomaalida ku maamaadaa. Aniga hadda haddaan hawsha qaybeeyey nimankan Digil iyo Mirifle oo ugu sarreeyo Maxamed Mursi iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, haddii balaayo lagu keeno aadan raalli ka ahayn, waxaa la isku dayaa inaad la dagaalantid iyo in aad soo jeedid sidoo aad maaragtay ku akridid Qur'aan si uu maaragtay kuu soo raaco qulubtiisa aad u kasbatid. Aniga marka Digil iyo Mirifle in ay hadda siyaasiyiintooda la hadlaan labadaa nin oo la yidhaahdo Digil, ninkan la yidhahdo magaciisa Maxamed Mursi iyo Lafta Gareen, oo ay yidhaahdaan: "War heedha, wax kastaba nagu samaysteene kala wax haddii soo daaya ninkaas, haddiinaan soo dayn karine tartanka Farmaajo wax sharuud ah kula gala, oo ama ra'iisul wasaare ha noqoto ama ha noqoto Jubbaland in aad maaragtay baalka la yidhaahdo aad hogaankeeda aan la wareegna haddaan Digil Mirifle nahay," sidaas in ay ku doodaan baan u soo jeedin lahaa. Ma fahamti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan leeyahay marka ku soo gabagabeynaya kamadaas waa soo gaabinaya, waa ujeeda inaad marka waxa weeye war dadka aad arkaysaan qof aysan jeclayn baa inta loo keeno bay dhahaan si kumeel gaar ah bay hebel sharafow, hebel fiicanow bay leeyihiin. Hadda reer Puntland oo kale Siciid Quruxow intooda badan kuwa ku hay leedahay. Inta ay leeyihiin maxay tahay? Waxay rabaan inay dan ku gaaraan. Kuwan Galmudug intooda badan ninkooda xun waad ogeedeen Sheekh Shariif wuxuu sameeyey, xataa Abgaal iyo Hawiibe isagoo oo baabi'iyey oo jihaadkii uga baxay oo dhibaato kasta ku sameeyey bay haddana u sacabtumayaan. Maxay u sacabtumayaan? Waxay rabaan inay ku meel gaaraan. Marka waxaa la rabaa marna la dagaalan ninka baalka la yidhaahdo meesha baalka la yidhaahdo balaayada lagu keenay oo lagaga dhigay hogaamiyaha, marna ku meel gaar. Labadaas dhagax inay tuuraan baa anigu baa looga baahan yahay Digil iyo Mirifle, waana ka baxa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay runtii, hadallo macnihii sax ayuu ku hadlay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo sidiiqnimada runsheega. Walaal baa macnihii qadka ku jira. Walaalkay, gabagabadii aana soo wacday, wicitaankaaga tirada badan aan kaaga qabanay. Daqiiqad iyo laba liveka maxaa ku dari lahayd? Livekaad ku xidhanta hadda.
Aadanow, horta waa ku salaamay. May baka lahaa afmaatirin makasa mayta ka dhagdhawe may baka lahaa horta Mukhtar Roobow koley wali xaaladis hena koley inti cuntada ka soomi walnin sheegi koley eed iyada aan ku hungna, laakiin mucaaradiyaalka oo dadka Mukhtar hirdeen may.
Hallo, ku soco.
Haa, Aadanow.
Ha kala goynin hadalkaaga, dhiibo.
Hay Aadanow, horta may baa ka lahaa walaalkey Shee Mukhtaar dadka mucaaradka oo hirdeen kole ini cuntada ka soomi iina walnin sheegi.
Been waay.
Eed iyo eed aan ku hungna yaa.
Beenay idiin sheegeen, macnihii kuwa xirtay lay soo duubay.
Haye.
Ku soco.
Haa, horta may bakalena dadka hirdeen horta may buwaa Ini haska dhiyaan hadda dhiyaw kunaar ini haska dhiyaan roonyin hoo haska dhii waayan lakii dadka ma erhan kaada badana lakii waalan gogol badiya dhegdeed.
Ku soco walaalkay, Hadalkiis daba dhiga oo lagu dhegaysanaya, ha kala goynin.
Yaadanow. Kaada badana walan gogol badiye wala hoo iyo haska day waaya Mukhtaar Roobow amanti lihiri shadda shibkeyin haska day waay anti onay maylan anti reer Koonfur Galbeed wali maylan la araw ini hoobiyo saldhiga yo o fiiri aan hundho shantiyo inta laha biya ogin, laakiin hani hadda may baan roon ini haska dhiyaan.
Nacam.
Ini haska dhiyaan, ini haska dhiyaan walan roon male, ini haska dhiyaan meeli ka jira ini la sii daira wes ini huriyad la sii meeli fadaw seedaw meeli fadaw walso, laakiin Sheekh Mukhtaar Roobow wali lan huriyad lan sii waay maxafad iyo lan haysada wali lan haysadoo la yaabanya ini oo haska dhiire may bar la yaabanya Sheekh Mukhtaar Roobow ba dhiidan wali bal la aragaw oo maylan la aragaw ko koobanyin Hamar gudaantiya shireediyo mahaysada koraan waliba i bokool la aragaa wali maylan la araw dhamba kabila ex controlka agda gudadatiyo ilaa Hamar dhad haanas yar ma intaraasa.
Nacam.
Walan taraas marle may beleyn kastaas yar wal siin taraas marle ilaa inta dhan eereydun dhangara siin ku qobsadee waliba oo Mukhtar Reewow sagiir i kabiir ni taagarsinyen wal ogi Mukhtar haska dhiidhe oo Mukhtar ilmahaska dhii waaysinyena inni iyo walba ini yaalana bahayan.
Nacam, insha Allah.
Oo jidkan roogan, laakiin may balaha may Hamar gudaante kasta yar eeriyada iyo yar iyo ku oodanyin walmantaraas, laakiin kasta yar oo madi oo ex controlka bilaaw ilaa waliba dhoobe ilaa inta dhan afartis geese hoo dadkaa dhan hasla bahaano meelaataba lamba aha ay mayba ilaahu teesiyo weelka dhiyaas.
Nacam.
Laakiin hadda mayba kafayle, mayba kafayle ini iyo Muktaro huriyadiisa ka nagaano Baydhabo iska sheenano wali xaalada e lisla meel dhika saas wal kafayle male, laakiin oo sidii oo ka dareeraan mayba iyo oo fiiriyaan hundho shantiyo ay ini Muktaro saldhig la seeda waan fiiriyaan war oo jiir bii ka dhiyo nagada doonaan.
Maasha Allah, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Madaxweyne Mukhtaar Robow fii quluubina, qalbigeennu ku jiraa, mana lagu murmi karo. Walaalayaal, barnaamijkii Jananka Lugeeya iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Saadaq John ee caawa shirkii ka dhacay gulwadayaasha Shirkalo Ofijaale, halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Kolley muuqaalka qeybtiisa hore ayaad kaga dhergi kartaan, fikradahana waa dhegaysan kartaan. Saacad iyo daqiiqado ayaanu qaadanay, saacad baa noo ballan ahayd, Ilaahaygii nagu simay baana ku mahadsan. Inta nasiibka u heshay inay stuudiyaha SMC ay ka hadlaanna way ku mahadsan yihiin, inta jaaniska aanay u helinna raalligarayn baan siinaynaa. Dadka ina daawaday iyaguna ma arkayse macnihii iyo kuwa na dhagaystayba way ku mahadsan yihiin. Inta kommentiyada macnihii wanaagsan iyo kommentiyada xunba soo qoray, annagu shacabkanaga mayga iyo maxaaga inta shacab ee noo gaftay dhammaantood cafis bay naga yihiin. Shacab isma haysano, laakiin dadka qaladka inaga tabanayana cafis baan weydiisanay hor Ilaahay. Laakiin siyaasad baan ka hadalnaa, siyaasiyiintana dee hadday wax qaldaan waa la macnihi waa la dhaliilayaa, hadday wax saxaanna waa la ammaanayaa. Astaanta saxaafadda lagu yaqaano waa sidaasi ee dhexdhexaadka ah. Wax jiraan soo gudbinay, Ilaahay wuxuuna waafajiyey oo sir ah, ummaddana aan macnihii la wadaagayno. Marka dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, daqiiqad iyo laba waxaan jeclaystay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo macnihii si fiican aada u taqaanaan ayaa isagu ma arkayse sheegay in uu u xiran yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu weliba tilmaamay inuu Xasan Sheekh u sujuuday sida uu yiri ma arkayse macnihii baktiga Kenyaanka. Marka Sheekh Xasan Daahir Aweys waan jeclaan lahaa inaan ereyadiisii
Qoladaas Soomaali Galbeedda nin ayaa marka asaga waxbaan u reebaya, waxaan islahaa waxbaa u dhaqan asaga. Laakiin arrin yirkii wiilkan oo Jaamac Galladihii uu soo dhigay oo markii maaragtay meelahaas oo kale uu joogo haybada mudanoo waabaa nin baa waxa lagu yiri madaxa waa kale ma.
Marka laakiin haddee waxaanba dareemay dadkuba waxbaba Cali Samantarba sheegay 5000 oo nin oo nooga dhimatay ka dow xag ogaad. Markaasay tidhi alla ilaah meeshan cidina kaama hortaagne waxa weeyaan maal oo baalkii ama oo meeshii ka yiri labadaba ma aanan arkin runtii, oo nasiibkayga unbaa saas no. Marka ani marka ninkaani dee nimankii dhammaa oo qadiyad Soomaaliya wada leedahay oo Soomaaliya oo dhan u wada dagaashay oo markay ugu yaraato 1000 nin ay nooga dhima, 5000 oo nin oo nooga dhimatay, sidii Cali Samantarba sheegay, 5000 oo nin oo nooga dhimatay ka dow xag yacni ka Soomaali ahaan. Haddana ayakana maaragtay iyo kuwii ka dambeeyey iyo itixaadkii iyo kullina kumaan kun ay uga dhimatay. Yani utun iyo caloolxumo midna sida badanaa iguma qabato. Waxa maaragtay caloolxumada iyo cudurka iyo igu hayaa waa waxa ama diinta ku saabsan ama ummadda ku saabsan. Marka asaga hadda nin diineed inuusan ahayn waa dareemhayey, oo hadda oo nin hadda diin loo qabsado ballan diineedna iskuma aynaan ogeyn sida shariifka oo kaleeto. Laakiin waxaan moodahayey nin xoogaa ummadda oo yani taariikhtii markii tacliintii iyo waxaas loo eego nin ummaddu wax ugu fadhido iyo qiyamkeeda iyo doonisteeda iyo waxa ka maqan iyo waxa ay rabaan iyo waxay sugayaan iyo yacni noocaas inay ku jirtaan moodaay runtii. Walidaalika marka asaga hadda sidaas maarata shariifka aan runtii dee aniga dadka inay hadda igu ra'yihiin kalama kala aqaani, laakiin aniga siday ila tahay aan maaragtay rabay inaan saaxada inuusan oo maaragtay inuusan waxba uusan dhiganin. Ayaa marka asaga waxbaan u reebaya, waxaan islahaa waxbaa u dhaqan asaga. Laakiin arrin yirkii wiilkan oo Jaamac Galladihii uu soo dhigay oo niman qayladhaan la yidhaahdo arrinteed markii uu uga hadlahayey oo asagana xoogaa maarata duray oo farmaashiya asaga garab dhigahayey ayaa marka waxaan arkay warkii markii uu qoladaas Soomaali Galbeedda uu tegey oo de dhaantadii waa og waa arkay oo maaragtay inuu dhaanteeyo waa arkay, laakiin warka ma aanan helin hadda kahor. Warka ama lala yeeshay ama uu meeshii ka yiri labadaba ma aanan arkin runtii, oo nasiibkayga unbaa saas noqday. Ninkaana marka ii faa'iideeyey runtii khayr laasi. Marka haddee ninkii waxaan dareemay ummaddii iyo qiyamkeedii iyo himiladeedii iyo
Waayahay, halkaasaan kusoo koobaynaa. Wuxuu la dagaalamayaa Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa ay xiray buu leeyahay, isagoo dhaantaynayaan arkay. Awalba diinkuma tabaynin, haddana macnihii wuxuu life ka leeyahay bakti Kenyaan u sujuuday. Marka halkaas ha inoo joogto muuqaalkan. Muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama lee Jannatul Firdowsa.